Ka ma aqaan, laakiin Cali Khaliif Galaydh barofesoorka ugu horreeyay Soomaali, ugu nasabsanaa, ugu laandheersanaa, ugu horreeyay waa, ma garad?
Sax.
Laakiin xataa Dhulbahante asageliyaa ka dhashay. Aniga Majeerteen dhanaa ku dhahay, kasoo tag Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamed kasoo tag, reexibsaa ku dhahay, Jifiyara ba waxaa iga dhastay 12 barofesoor. Aabo, ka waran, seebay uga dhalan karin dee? Anoo Sharmboy waa ka dhashay. Adduunka waa ina adduunka waxaa ugu nool lahaa inaan taariikh ku reebnaniyo.
History.
Waa inaan history ku reebna adduunka. Intaasaa ugu nool lahaa anaga, wax kale kama rabno.
Sax.
So markii laga reebo Cali Khaliif Galaydh, inta kaloo Soomaali oo cilmi iyo aqoon iyo lajanimo leh waa reexiisi.
Sax.
Wixii kale markii laga taga anaa was koodhe.
Anagaa wasno.
Okay, dhagaa gashanaa, qadka waa ka baxa, laakiin hal midaa rabaa last inaan dhaho.
Walaalka.
Waxa hadda ka sheekeyn oo dhan hal cidda ka muhiimsanaa jirto.
Kuwa waay?
Waxa hadda ka sheekeyn oo dhan hal cidda ka muhiimsanaa jirto.
Kee?
Qadkana waa ka baxa markaan dhaho erga.
Qadka hadda ka baxda, live maa ka bixi kartaa marka?
Live dhanaa ka baxaa ku dhaha, laakiin hal cidda inaan sheegaa rabo magacooda oo waxaan hadda ka sheekeynay dhan ka muhiimsan. Waana waxa saxda adee, aabo. Ma dhaha mise majaarteenimo ka baxa, wejigaa nooc kale iga dhigtay.
Mar kale ka dhig.
Ano.
Noo sheeg walaalka, qadka xersle naqda.
Soomaali dhan Ogaadeena ugu laandheereysan, saaxib.
OG.
Nasabka la sheego waa Ogaadeen, saaxib. Hadduu nin nasab Soomaalinimo sheegan karo waa OG, raganimo hadduu sheegan karo waa OG, badnaan hadduu sheegan karo waa OG, hadduu wax walba sheegan karo, qof keliya oo Soomaali oo nasabnimo sheegan karo waa OG, aabo.
Sax.
Sharma.
Ani dad kale waxa igama gelin, laakiin ani aan waxaan sheegaa maogta.
Waa saxanta, my brother.
Soomaalinimo haddii lagu faano, qofka keliya oo ku faani karo waa OG, aabo, waa nin Ogaadeena.
Sharma, haddaa ku dha reer abtiyaashii waay.
Yaa aabo?
Reer abtiyaashii waay hadee ku dhana.
Yaa?
Reer abtiyaashii waay.
Reer hee?
Abtiyaashii waay.
Aabo, magacaas reer hee?
Reer abtiyaashii waa ku dhahay.
Gaaljecelka bay kamid yihiin?
Waar gaal jecelna aabbo waay niow. Ogaadeenkan waa hooyo.
Gaaljecelka bay kamid yihiin reer hawelowga aa sheegaysid?
Ogaadeenka ah.
Maya, reerka hadda aa sheegaysa ay kamid yihiin?
Gaal jecelka ah.
War ree Ateshi iyo ree Ateshi Raadis iyo waxa kaa dhigaysa hadiyaa waay qoladee ka tirsan yihiin?
Ogaadeenka kale dhahay.
Ma wuxuu dhahay?
Ogaadeen waa iyo Ogaadeen iyo Ogaadeen, Ogaadeen kalaan dheeraysa ma jiro.
Hadda abtiyaal yihiin oo ku dhahay.
Abtiyaal, abtiyaal.
Ani waa ilma adeerada, ada hadda raabatoo ku yahay, ani waa dhiigayga, garabkeyga.
Okay, ma maqlaysaa?
Daaroodka iiga sukeeyaan kabla lexa ilayihin. Ani adi abtiyaalay ku yimo hooyadaaba ah. Ani waa ilma adeeraday, aabo, waa dhiigayga. So Soomaali keliya oo qabiil sheegan kara hadduu jiro, haddii kale qabyaalada naga daayo Soomaaliya ama qabiil aan isugu faanayna maho. Soomaaliga keliya oo qabiil iyo qabyaalad sheegan kara waa Ogaadeen. Cid kale oo qabiil sheegan karta ma jirto, never. Gaal jeclow, adi habarre iyo ma dhino.
Aadan niow.
Ani Raxweynaha reabti ah, hooyadeena aabbaheena waa Majeerteen, hooyadeena waa Raxweyn, laakiin qabiil haddii lagu faano, qofka keliya oo qabiil sheegan karo waa Ogaadeen.
Hadda waa dhiiggeyga he.
Maxaa iga gale?
Waa dhiiggeyga he.
Dee adeeg kuu taalaa, laakiin i dhegeyso, waa dhiiggaaga. Weligaa maa dadka hortooda ka hor dhahday?
Mar walbaan dhahaa.
Ani miiga laan dheereysantaa, macnaha social media ma iiga horeysaa?
Sharmo, hadda xifaadka naga daa sheekadaas. Meel kale
Sharaab ma iga caansan tahay?
Kaasin meel kale noo tuurtay.
Ma tuuray wallah.
Wallahi meel kale noo tuuray.
Maxaa dhaca?
Hadda ogaadeen waa necabtahay markee caawa dhan ogaadeen lagu jireynaa fiiri.
Hadda ogaada abtayaasha ka fogaa.
Hano.
Haa walaalka.
Ogaadeen waxa ayaa nooga sheekeen caawa.
Okay.
Anuu ma maqlaysaa?
Ah.
Odayga ama wareeraa.
See u wareera anino?
OG. OG. Sharma kama xigtid OG.
Mani adeerkayga inaan ku faanaan ka wareeri kara niyo cirka ku jira.
Saaxiibkii Casuuni.
Boqortooyo nasab. Nasab dhalaa tahay.
Waan ogahay cirka inaan ku jiro, cid walbana way ogtahay.
Nin qabiilis ku fadhiyaa tahay.
Laakiin runtaan ka hadlayaaye.
Abtu waa ku wataa, feeri waa ku wataa, aa iska dhig.
Okay, see ogaadeen?
Ogaadeen, FIFA ogaadeen.
OG.
Noolow.
Sharma.
Waa ku salaamaa, khadka waa ka baxaa marka
Mideeda kale fiiri, abtu maqlaysaa?
Diyaaro my brother, peace. Oo kusoo qabana my brother.
Sharma.
Haye.
Sharma.
Aabo.
Follow kan iga soo dheh, kii hore follow isku nahayne, kan waa cusub ee umaleynaa.
Haye aabo, ku salaama.
Haye.
Raaqiya abaayo, horta abaayo, gabadh wanaagsanaa tahay, gabadh qurux badanaa tahay, gabadh nolosha isku kor saaran tahay aa tahay, shaqaysato, gaadhigeeda wadato. Adiga Faarax aduu maanta kuu baahan yahay, horta adi ma u baahnid baa haddii xaqiiqda laga hadlo. Laakiin abaayoy, waxaan arkay inaa ninkii hore oo qalbigu kaa raacay xoogaa. Tan kaleeto guurka control miyaa guurka ninku waa isku daya inuu ku controlo, isaga suu rabo ku controlo, laakiin adiga qofkaan ogow shalay noloshaada soo galay adoo xora banaankaa jooga, xilligaa rabta soo kacdo, xilligaa rabta wax duubto, naqsi maama, xilligaa rabta hadasho. Adiga marka haddaa leedahay maya, aniga hadda xoraan ahay oo nin waxaan iskaga ilaalinaa social mediahayga hadhow ka baxayaa, taas boonti ma ahan, waa waqti iska dhumis. Waa ninkaaga hadda waa kan istaal, ninaa qabo, aan ninaa qabo, gabadhan kale laga yaabo iyada nin qabo. Waa xorta, xoraan nahay. Marka waxa weeyaan adiga waa inaa og tahay waxa kuu fiican. Qofkana sidiisaba adiga wixii marka hore ahayd waa inuu kugu rabo. Tan kale waa leedahay ninkaan waqti siinayaana abaa nimanka sidoodaba cunaha lama qabto. Haddaad tirahdo ninka waqtigaan siinaa, I give it very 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 times, ninka marka dambe wuu ku nacaade, wuxuu noqonaa khalaas. Marka careless la iska noqdaa, noloshaada la iska raacdaa. Ninka waa joogaa, adna waa joogtaa, waqti gaara waa siinaysaa, ma garanaysaa? Oo guriga markaad joogtiin oo kaleeto in dhar quruxda ugu labsatid, inaa islabistid, inaa isqurxisid, inaa isnaashnaashtid, style sheegto oo kale isnaashnaashtid. Ha waqtigiisa intaas weeyaan iyo sariirtaas iyo waxaas. Laakiin haddaad tirahda aniga nolosha dhinaa soo xidhaa, wax walba oo fargadan dhahaa koraa u tuuraa ninkayga abaa shaluu kugu yimaada baayo, maantana waa ka shaluu noloshaada soo gala baayo, maantana noloshaada waa ka bixi kariyaa. Marka waa inaa isku wadi kartid noloshaada, Privatlebenkaaga iyo social mediahaaga iyo wax walba.
Iyo ninka.
Iyo ninka, ha, iyo ninka iyo ilmaha. Laakiin ha waa inaad isku wadi kartid. Haddaa laakiin tirada waqtigayga dhanba asagaan siina, hadda maanta dhan haddaa ninka wacaysid call, halaaw xagee joogtaa, halaaw xagee ka baxday, halaaw, you are ready every day, waa mutawafiraa tahay qof oo iska jooga halkaas. Aniga mararka qaarkood waxyaala Soomaali aan ku aqoonaa jiro oo si wacan ugu sharaxo, laakiin mutawafira intii mutawafira yani waxaa laga wadaa Soomaali kusoo qoro qofka Carabi garanaya, yani كيف انا اقول يعني you are ready, waaba taagan tahaybo everything every time uu ninkaas ku rabo, every time adiga waaba taagan tahay, khalaas, indhaha isaga lahayn malihid. You know what, waxaa tahay markaas qof waxaa tahay oo saameyn lahaynbo, waxba maba tihidbo, totaalbo waxba ma tihid, ninkan basaa ku indhaladahay. Marka gabdho fara badan saas way jiraan. Marka ma fiicno, waa inaa xayaato leedahay, life gaar ku ah, lifeka ninkaagana gaaroo ku yahay, waxba waa inaa isku wadi kartid. Haddaa xataa isku wadi kari weydo, adiga marka ugu hortaada number one, daanta ninkaaga number two. Ka waran style?
Rihanna, Rihanna, horta ma dhamaystaa abaayo?
Haba style guray tir mar hadda style gurta.
Fiiri.
Ha.
Fiiri, horta aniga adi isma fahmin kow dheh. Muhiimadda horta muhiimadda waxa waaye isfahanka, ma fahante? Bini aadanka shanta farood suus Ilaahay u siminin, uusana dadka ra'yadooda u siminin. Adisaa u sheekeynaysa waa ani waa kugu raacsanahay, laakiin ani muhiimadda maba ka hadlinba, soo maaha? Muhiimadayda waxa waaye bini aadamku way kala duwan yihiin. Labada qof, aniga wiilkii horeetaba YouTube waa ku wada jiri karnay. Labada qof heshiiska hadday ku heshiiyaan, qofku wuxuu kugu rabo kuguma nacayo marka waad kugu soo galo, ma fahante? Ninkii kugu rabo adoo iska gamer iska baashaalaysid, nimana xitaa kugu taakureenayo oo ku dhahaya ha gamer miyaa taa, iska gal, waxaaga samayso, anaa kugu jecel, ma fahmaysaa? Laakiin aniga dadka badanaa bini aadanka asoona qofkii ii jaajuusin oo asoo qofkii ii dhihinin waxaa samee, anaa waxaa sameeyaa, waxaa nafteyda la rabi lahaaya qofka kale lala rabado. Ani ma rabi lahayn inuu maanta oo dhan Oo live ku jiro oo game ciyaarayo yah oo waqtigiisana xagga siinaya. Anigu qof waqti isiyaa rabaa.
Fadhiiso.
Sababta asaga xitaa qofkii dhihinin.
Istaahil. Isug wax yar abaa, istaahil fadhiiso, waa daala ilmaha, waa daala, istaahil fadhiiso. Istaahil Ilmaha waa daala, fadhiiso, istaahil fadhiiso.
Qofkii fiiri.
Fadhiiso ma leedahay?
Naso, istaahil.
Yaa Fadhiiso abaa, raaqi ii wad war.
Abbaay macaan, marka anigii isxil qaamaya maahine, waa ogaa hadda ragga Soomaalida waa ilbaxeen, nin naag juujuuba ma jiro. Waa kaasa Istaahil iyo Rashkaba wax allaale waxay isku faraxsan yihiin ay sameeyaan, waa isdaba ordayaan, waa fiidiyoda isla sameysanayaan, life waa isla soo galayaan, they do whatever they want together, ma fahante? Maasha Allah. So marka abbaay macaanto, biniaadanka kala duwan. Marka waxaa ka wadaa ani aa isbarta nolosheyda aa soo helo, let me take my time, ma fahante? Time heals wax walbeeto. Ninkii kaleetana inaan jeclahay iyo inaan necbahayna adi qalbigayga kuma jirtid, ma fahante? Waa iska hadlaysaa maahine.
Xaajiga soo wacay Sambuusa kuu soo qaadaa u dhaha xaajiga jah.
Riyaana waa iska hadlay maahine, ma qalbiyada dadkaad ku jirtaa adi waxaa leedahay nin baa jecesha.
Maama.
Waxaas waxaa meelahan ka aragta waay run iyo been waxay
Xaajiga sambuusa kuu soo qaadaa u yiri mogta.
Maasha nin ragaa ku qaba abaa, waa kaasaa, ninkaasoo kalea la guursadaa noo, waa kaasaa hee.
Maasha Allah.
Maasha Allah, istaahil walaa rashkuu kaa fikiraa
Waa inaa hoodiya mogta, sambuusan kuu soo qaadaa u yiri.
Haa.
Ilaahay rashkaa kuu daaya abaa, ilaahay rashkaa kuu daaya.
Dhadhanaan.
Dukaamada Soomaalida sambuus basbaas loo hilib leh ay haayaan mogta, macaan eh.
Haa, sambuuskii bajiyada dhanaankay haayeen lelefowga.
Usoo qaada. Haa, waa cunaa hadhow, maxaa ii soo qaado hadda.
Maasha Allah, ku jecel kaa fikiraya istaahil.
Maanta Maanta jiiftiisa imaaday gurigiis joodariga dhulka yaala yaalo Qolkeyga.
Guriga tus istaahil guriga. Istaahil, guriga ma tusin kartaa? Guri qurux waaye.
Ala xaajida ba xaajida qoltaa iga tutusin booritaa marada dadtaa ku qabanin.
Jiif.
Saas Saas waa lagu dhahaa.
Haye ka daa marka. Qurux waaye Laakiin maasha Allah qurux. Hoteelaa la moodaa.
Ma jeclo ma jeclo inaan dadka
Hoteelaa la moodaa, hoteelaa la moodaa, wallahi guriga hoteelaa la moodaa, qurux waaye.
Ma jeclo asaga moogta inaan dadka tutuso.
Okay, Raaqiya, hadalkii ugu dambeeya raba inaan ku dhaaba horta waa mahadsan tahay inaa adiga is hesho, horta way fiican tahay. Anaa is soo helaya amba waa ku jira sheekada, anaa is soo helaya hadda waa kasoo gudbay mogta sheekada, anaa is soo helaayo. Aniga hadda ka hor aan ku jiray, waxaan ku jiray 2022kii ilaa 25kii, anaa is soo helayaan ku jiray, laakiin haddana wax waa shukaansanaya, laakiin guur diyaar ma ahayn, anaa is soo helayaan ku jiray. Aniga waxi aan rabo, waxaan rabona dee waa ogaaday, ma fahmaysaa? Laakiin anaa hal midhaan kuu sheegaa, hal midh bas oo gabadh walba u sheega, gabadh walba Soomaali u sheega aniga laqsi bacdeen.
Maya, hal su'aalaa ku weydiiyey, ma cilmi qaalib baa taa markaa leedahay ninkii horaa jeceshahay?
Bacdeen. Maya, ninka iskaba dhaaf.
Ninkii hore xitaa inaan jeclaa xitaa waxaa ka ogtaa waaga isqabnay in kaleeto.
Haddaanba ku dhahay
Hadda iska badaaya.
Okay, marka sug. Okay, marka ii sug marka
Raaqiyo, waxaa dhahdaa mataqaanaa haddaan jeclaa xataa carruurtooda aabbahood waa haysta.
Ee.
Kaaba hadda soo waday, waxaa hadda soo waday waxaa hadda soo waday
Allah istaahile.
Labadaas Labadaas cunug oo iga dhalay wax weyn maan haddaan jeclaada.
mataqaanaa istaahile. Anaaba hadda waxaan soo waday hadda haddii qof ugu dhaho exkaaga yaa jeceshaa camal, waa iska caadi, lamiyuu dhalay, anaa hadda soo wadaybo marka
Maasha Allah, laandheer istaahil. Maya dee aniga waaba jeclaa, walaaltinima u jeclaa, laakiin jacaylka kaleeta hadduu jiro mar hore aytaan baa xal la raadin lahaa, qiil la raadin lahaa, laba sano maba
Haye. Maya carruurtaada hooyadood fiiri fiiri horta Raaqiyo abaayo.
Haa. Hee bayo.
Inaad ku fiiri naagtii ku dhahda hebel oo ilmaha u dhashaa jeceshahay oo kaa tegey, waxaa dhahdaa hebelkaas ilma u dhalay talama maarano.
Sax.
Ilmahaana naga dhexeeyo, ilmahan intay nool yihiin oo anigana aan noolahay ay asaga aabba leeyihiin, ilmaha ay joogaan anigana ay hooy leeyihiin, si kasta isku nacna ma tala maarano dheh naagtii ku tiraa nintaada jeceshahay.
Maasha Allah. Maya, hadda we are best friends. Istaahil hadda.
Waxaa ku dhahdaa mataqaanaa wiilashaan u dhalay, wiilashaan oo cadcad oo qurquruxda badan Ilaah ii daayo oo aabbo u yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabbahood waaye, anigana dee maaragta hooyadooda ahay, sinaba kuma tala harna dheh.
Aad u weyn. May, waa run, waa run. May, maasha Allah. May, taa ma laga hadla istaahile, fiiri. Ani hadda taas wiilka ani asaga waaba waxaan ahnay best friend aan ahnay. Hadda hooyadii wiilka waa heshiiyeen, ani asaga waa heshiinay, walaalihii asaga waa heshiiyeen, farxad sidii aan rabay baa hadda ii dhacda. Saddexa beri waa haystaa, khamiista, jimcada, sabtida asagaa haystaa.
Laba qof oo wax isku dhasho maaragta wallaahi ma kala maarmaan soo moodi.
Haa. Fiiri, anigana afarta maalin oo kale iskuulka aadaan baa haayaa. Yaa iga xiga jeceyl jeceyl uu inaan nin shukaansado dadkaa ma oga, faaqle la iska leeyahay, ma fahanti? Marka waxa waa la hubsadaa.
Maya abaayo, fiiri Fiiri, midaan kuu sheega, xataa haddaad jeceshahay caruurtaada aabbahooda, adiga ilmahan oo kaa dhalay abaayo wax weyn ma ahan, ceeb ha u arkin.
Ee.
Nintaadii horaa jecesha haddii lagu yidhaa ninta hore dee ninta hore fiiri abaayo, haddaadna wax u dhalin waa jeceshaa lagu dhaa, waa dhibsanaysaa. Sidii aan hadda Cabdi Cali oo kale, Cabdi Cali wax maa u dhalay? Mayna uur maa u lahaa usoo qaada? Waa maya. Haddii la dhahaa maanta inkastoo wax badan aan is qabin ani asaga oo 3 bilood la isla joogno oo dhaqsi iskala tagnay, haddana maanta haddii la dhaha Cabdi Jeceshahay anoo waxba u dhalay ma rabi baan mana jecli, calafaa dhammaaday. Laakiin ninta haddaa wax isku dhashiin, Raaqiyo, ninta haddaa wax isku dhashiin, hataa haddaa kala tagtiin, waa isu soo xiriiraysiin caruurtaas
Haa, May mar walba.
Ninta haddaa xataa naagta isnacaan, marba hadday caruur dhexdooda taallo, talama maarmaan, because caruurtaas dartooda aa laysu soo xiriirinaa. Hadda aniga rashta talama maarano, ilmahan calooshaan ku siga haddaan teeno oon adduunka imaadaan, rashtii Ani talama maarano.
soco.
Dadkiina talawadi jira oo dhihi jira nintaan adi waa isfurteen, waa tala maarmaysiin, naag tala guursanaan, dadka ku farxi jiray. Maanta aniga rashta awlaadaana dhex taala baa muutalba.
Maasha Allah, haye.
Awlaadaan muutalna awlaadaana dhex taalo. Marta awlaadan cunugan caloosha ku jira hadduu yimaado, rashta si kastaa u tala tagno, xataa haddaa safaaradaha tala qaadano, naag tala oo aadaano, nin tala aan aado, sinaba kuma tala harno, because ilmaana dhex yaalo. Ilmihii igu soo xiriirinaa, ilmihii inuu arko maalin maalin inaa saragno iyo codsanaa oo ilmihiisii soo booqdo. Dee Ilaahayna ma tala wada, laakiin lacal haddayba dhacdo, waa nin bilaadan. Marta dee saas waaye, nintii naagta dee ilmo isku dhalaan sinaba tala ma haraan. Si kasta dee u tala tagaan, xataa waa kuwii isi soo xiriiriyo, iska warqabo, waayo ilmahana dhex yaalo. Dad ilmo isku dhalay maba tala haraanbo, haddii xataa isnacaan talama haraan, si ani aaminsana, because ilmo ubax baa dhex yaalo. Dee iyada asna waa hooyo, asna waa aabba, iyadana waa hooyo, walaahi.
Istaahil ma dhamaysta? Xabiibti Istaahil.
Warka waa halkaas ku dhan yahay.
Ah, waa dhamaystaa.
Okay, aniga marka Istaahil hadalka ixtiraam ku raacsanay, waayo aniga mar walba naagaha waa kula taliyaa. Qofka xataa haddaa kala tegin, exkaaga ha nabcaani, waayo ilmaa idin dhex yaalo. Soo jaceylka ilmanimada in ilma idin dhex yaalaan taas waa gaar, laakiin inaa noloshaada u xidho oo u guursan weydidaa qalade. Marka Raaqiya, ani halka midhaa kuu sheegay waxay tahay, exkayga see ku jeclaan karaa ma dhihi kartid. Ilmahaaga aabahood waayo horta iyada, xataa haddaad jeceshahay, laakiin jaceylkaa kale jeceyl ilmaha.
Horta Fiiri abaariyaan, haye.
Raqiya murgal, adi Raqiya murgal no markaan kuu dhameeye. Raaqiya, horta abaan ma ku ataagaya abaa macaanto, laakiin hal midhaan kugula talinaa. Weligaa qofaa ilmo isku dhasheen laba dhabcaado kow lamana jeclaado jacaylka oo loofka eh. Qof marduu kaa tago khalaas jacaylka, laakiin aabanimada inaa ilmahaas uu kaa dhalay iyo inaa ceesha oo milix aa wada gasheen, aa wada cunteen oo shalay aa isku raaxaysanaysiin oo isku murtaaxsanaydeen, intaasaa la qadariyaa. Laakiin nolosha aniga aan kaala hadlaya waxay tahay waxa adaa sheekada waxaa kusoo dartay aniga TikTok hadda free ahay, TikTokaga isticmaalaa. TikTok baa wax faa'iido kuu dhex yaalaa iska yarba, laakiin ninkaaga adoo TikTok lagu baranaya, TikTokagana waa joogaysaa. Wax xunna TikToka ma ka sheegtid. Adoo gabadh wax xun sheegto maba tihidba, oo maanta gabadh qaawana ma tihid. Dee gabadh normal aa tahay. Istaahilba TikTok haystaa, ani TikTok haysta, dadka dhan TikTok ay haystaan.
Mida kale, ay ay, midaa igu soo dhacday.
Haa.
Mida kale, mida firi, mida kale ugu dar Istaahil, maxaa la dhahaye, ugu dar, waxaa ugu dartaa Istaahil, maxaa la dhahaye, maalintii oo qolkaas tala aad deganaa gurigan rashaa istala hadda gurigaa isku qol martuu toodii tuursaa gurigaa isku isticmaali jirin. Waa qolkan hadda qumay waa, because qolkan wuxuu qumay ku yahay hal mar uurtu ma qaadin. Dhowr bilooda boorso usoo jiidan jira, waa la seexan jira, uurtu maana qaadin. Laakiin qolkeygii ani aan dayo cusub waayo uurtan wuxuu ku yimid, alxamdulilah. Taas waxaaba taaga daranbo. Aniga habeenii maalin life waa soo diri jira, toombo waa dhigan jira. Hadda dhow Abriil, uurta Abriilaan qaaday. Habeentii, maalintii oo dhan iyo habeentii oo dhan anoo toombo ku dhafraayo aa isu tegi jirnay. Waana uurtina waa qaaday anoo miidiihina ku jira oo leeftana ku jira, uurna ni uu tar qaaday.
Waana ku dhex dhalaadhe, anaa ku jira uurka dhalaadhe.
Haa, anoo ku jira uurna idin ku tar qaaday.
Ninkaagana waa kugu rabiyaa, arag, ninkaagana waa kugu rabiyaayo, hadda sambuusaa lagu keenaayo.
Daayna goormee seexataa idinkoo idhahaayo bilihii hore, Maarsi iyo Abriil iyo baa ilmana biibi idinku tar qaaday marta.
Wallahi istaal anaga wallahi waa naga waashay. Uuraan uu kor qaaday, ee lacagaan uu kor samaysaa, ee ninkaa wuxuu maalin walba kuu keenaa baanahoofyada, lacagaa lagu keenaa, hadda sambuusaa lagu keenaa, annagoo kula joogno sambuus lagu keenaa war, maasha Allah. Marka nolosha saas waaye. Ninka raggee gabadhan iyadoo TikTok isticmaashuu bartay, saasuu ku aqbalay. Marka.